Ciidankii wadooyinka ku dagaalamayna Shabaabka ahayna waa la wada laayay oo wax laabtay oo ka cararay ma jiro. Markii hore hoteelkana way aadeen, ciidan oo infantry oo dagaalamayana waxay bajaaji iyo noohayaal ay kusoo geliyeen. Ganacsataa oo hoteelka deganaa inta badan waa ka fakadeen. Labadan oday oo nabadoonada iyo wiilashan dhaawaca oo ka carari waay ayaa muxuu ahay ay ku galeen. Waxaa nasiib darro weyn ah in iyaga oo aan bartilmaameed haysanin xaafado dad ay degan yihiin ay muxuu ahay ay soo weeraraan. Taasaa nasiib darro ah. Raggaas Allaha u naxariisto. Kuwa muxuu ahay gardarrada saaka kusoo duulina ayagana tiradooda waa liisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana sheegi doonaa. Dad rayid ah oo shacaba ay degan yihiin, muxuu ahaay, yool iyo bartilmaameed siyaasi la beecsanayo aadna jirin oo meesha ku jira aadna jirin, in muxuu ahay ay maanta ay dadkii rayidka ay saas ugu laayaan, nabadoonna ay ku dhintaan. Nabadoonnada ruuxooda oo dhintay xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa da'da ay ku jireen, waxaan sawiradooda iyagoo khudbaynahan soo dhigi doonaa. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin walaalaha bahda saxaafadda isoo booqday muxuu ahay maanta. Runtii wax badanaad isoo booqan jirteen, laakiin maanta waa iiga duwan tahay tan muxuu ahay maalmaha kale. Deegaan doorashadeydii ayay waxay soo weerareen nimankii nabaddiidka ahaa Al-Shabaab. Hotel ku yaalla meesha ayay saaki laba qarax ku soo weerareen. Muxuu ahaa ciidan lug oo waddooyinka ka dagaalamayay oo ciidankaas qaraxaas muxuu ahay daba socdayna waa iyagana waa jaho kale ay ahaayeen. Runtii aadaan uga xumahay in nimanka ay annaga awalba haddee isma ammaanaynin, laakiin in muxuu ahaa dad odayaal ah oo elders ah meel ay joogaan ay soo weeraraan oo ay muxuu ahaay naf ka dayaan, runtii aad iyo aadaan uga xumahay. Meesha waxaa jooga odayaal dhaqameed iyo dad muxuu ahaa aada maris u ah ayaa joogtay, xaafad dhexdeedna way ahayd. Marka anigu hadda cidda ay bartilmaameedka dhegeysanaya ay ka dhiganayeen, waxaan maqli jiray Shabaabku markii ay muxuu ahaay weerar qaadayeen noocan oo kale ah dad ay bartilmaameedstaan aan maqli jiray. Hadda waxay bartilmaameed ka dhigteen anigu ma garanayo. Dad rayid ah ayaa meesha hadda liisoo sheegay inay ku dhinteen. Nin muxuu ahaay nabadoon ah oo Nabadoon Raaxa Jecel, Aadan Raaxa Jecel la yiraahdo, geeridiis waa liisoo sheegay. Waxaa kaloo liisoo sheegay Nabadoon Ileynaa, isagana waa liisoo sheegay. Odayaasha nabadoonada firfircoon oo nabadda ka shaqeeya ahaa. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa kaloo lii sheegay laba sargaal oo muxuu ahaay dhaawac hore oo nimankaas nabadiidka ah xilligii Xildhibaan Aamino meesha ay ku geeriyooneysay ku dhaawacmay oo dhaawacooda meesha lagu dabiibiyo dee meesha isiiga sheekaysanayay, ayagana waa liisoo sheegay inay ay ku dhinteen. Runtii aadaan uga xumahay dhacdadaas dhacday iyo afartaas ruux geeridooda. Sida la sheegay waa lasoo afjaray ciidankii waddooyinka dagaalamayay saaka ay noohayaalka iyo bajaajyada ay ku keeneen, waa lasoo afjaray. Meydkooda daadsanaa liigu yiri waddooyinka. Kuwii galay guriga ayaa qaar weli ay kasii nool yihiin oo muxuu ahaa xabaddii ay muxuu ahay weli ay kasii dhacaysaa. Ciidanka muxuu ahay deegaanka, muxuu ahaay qabaa'ilka meesha deganaa ciidamadooda ayaana ku wagaarsan. Uma malaynayo indha ay ku baxsan karaan inay leedahay. Kolley waa markii lasoo afjarana saxaafadda waa uu sheegi doonaa insha Allah. Waxaanse rajaynaa in saacadaha soo socdo tirada Shabaabka ugu dhimatay, annaga ta nooga dhimatay ilaa hadda waaba ognahayba, yaa dadka ku dhintay yaan ognahay, oo waa kuwa aan sheegaya Nabadoon Raaxo Jecel, Nabadoon Ileynaa iyo labadaas sargaal oo dhaawac hore qabay oo hoteelka lagu dabiibayey oo muxuu lagu baxnaaninayay. Raggaas Allaha u naxariisto. Kuwa muxuu ahay gardarrada saaka kusoo duulina.
Ayagana tiradooda waa liisoo gudbin doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waana sheegi doonaa. Laakiin waxaa nasiib darro weyn ah in iyaga oo aan bartilmaameed haysanin xaafado dad ay degan yihiin ay muxuu ahaay ay soo weeraraan. Taasaa nasiib darro ah. Kulley wixii war ah oo dheeri ah oo arrintaas dhaafsiisanna waan idiin soo tegin doonaa insha Allahu. Idinkana dee waad ku mahadsantihiin bahda saxaafadda sidaad ula tiiraayeysan tihiin.
Xubnaha Beeshaada iyaan maqalnay in hoteelka abaabul dagaal oo nimankaas ka dhana uu ka socdo, xildhibaan, wararku saasay qorayaan.
Odayaal dhaqameed waa odayaal dhaqameedna wax ma abaabulaane. Waxaa meesha ka jiray waa dad muxuu ahaay maris oo iska degan iyo dad muxuu ahay ganacsata ah oo hoteelka deganaa. Inta badan waa ka fakadeen. Labadan oday oo nabadoonada iyo wiilashan dhaawaca oo ka carari waay ayaa muxuu ahaay ay ku galeen dadka, dad ganacsata ah oo xataa qaarkood gobollada kale ka yimid oo suuqa xoolaha muxuu ahay xoola ka gadanaya u badnaayeen liigu yiri. Laakiin insha Allah wixii jira way soo baxayeen, wixii dhaawac ahoo jirana insha Allah dowladda federaalka waxay naga ballan qaaday inay diyaarad u dirayso oo ay soo qaadayso. Aada umahadsan.
Fariintaada marka bulshada meesha degan?
Bulshada meesha degan waxaan ugu baaqayaa inay isdifaacaan. Shabaab cid ay dhaafayiin ma laha. Sida ay muxuu ahaa aada u jeediin maanta hoteelkaasaa idinku daliil ah ee dad rayid ah oo shacaba ay degan yihiin, muxuu ahaay yool iyo bartilmaameed siyaasi la beecsanayo aadna jirin oo meesha ku jira aadna jirin, in muxuu ahaay ay maanta ay dadkii rayidka ay saas ugu laayaan, nabadoonna ay ku dhintaan. Nabadoonnada ruuxooda oo dhintay xaqiiqatan waxaan soo dhigi doonaa da'da ay ku jireen, waxaan sawiradooda iyagoo khudbaynahan soo dhigi doonaa oo nabad ku baaqaya oo xataa muxuu ahaay aan ogoleen in beelaha qabaa'ilka ay dagaalamaan. Waa dadkii samuwadayaalka la dhihi jiray, waa dad si da'da sideetameeyada gaaray. Wixii dhalinyaro ahay markiiba waa ka dudeen, iyo wixii ganacsataa hoteelka deganaa oo muxuu ahay soo ganacsi tagay magaalada Beledweyne oo gobollo kale ka yimid, Bay, Bakool ilaa Itoobiya laga yimaadaa, dadka ka yimaadaa saaxda hoteelka.
Waayahay, marka dhaawacyadii oo kale hadda in lasoo qaado qorshuhu?
Dhaawacyada waa la soo qaadayaa. Dowladda federaalka waxay naga ballan qaaday inay diyaarad dirayso oo ay muxuu ahay ay dhaawacyadaas soo qaadayso. Intii dhaawacyada diyaaradda ay ka tegaysana dhiig joojin waxaa loogu sii samaynayaa meelo oon ognahay ayaa loogu sii samaynaya.
Ciidamada hadda hoteelka ku hareeraysan ee difaaca ku jiro nimanka la dagaalamaya waxaa naloo sheegay kuwa xoogga iyo ciidanka dowladda inay yihiin.
Maya, ciidan dowladeed kuma jiro meeshaas. Ciidan qabaa'ilka uu leeyahay Macaawisleeya ayaa muxuu ahay gurmudka ka qayb galay. Mar dhow aan la hadlay taliyaha ciidamada ee dhulkaas aan la hadlay, wuxuu ugu yidhi ciidanba ciidankaynan ka tiro badan ayaa magaalada ku jiro uu yidhi, oo isla markiiba isweerka qabtay ciidanka militariga bays ugu banaaday waayeen. Marka wax lagu filan yahay waaye. Ciidankii waddooyinka ku dagaalamayna shabaabka ahayna waa la wada laayay oo wax laabtay oo ka cararay ma jiro. Markii hore hoteelkana way aadeen, ciidan oo infantry oo dagaalamayana waxay bajaaji iyo noohayaal ay kusoo geliyeen. Kuwii noohayaal kusii geliyey ciidankii deegaankaas ayaa la dagaalamay oo dadka rayidka ah ay lahaayeen la dagaalamay. Ciidan is abaabulay oo muxuu ahay la dagaalamayay tuugada, wax walba la dagaalamaya meesha deganaa, ciidankii meesha ku laayay. Haddana iyagaa ku weegaaraysan qoladan oo hoteelka galay.
Wallaahi qaraxyo iyo ismiidaamin iyo gaadiid isqarxiyo iyo dad ismiidaamin intaba makala. Walaalow, waxaa la ii sheegay hoteelkaas inay shirir ka socdeen oo shirir danaha Soomaaliyeed looga hadlaya ay ka socdeen, oo dad waxgarad ah iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu tageen, damiirkoodana ay ka sheekaysanayeen, danahoodana ay wateen. Dadka maanta dad sooman, dad sooman oo Ilaahay dartii u sooman maanta laayay. Ilaahay baa u gargaaray maanta kuwa dhintay, dadkii ka dhinteen iyo ahladoodii. Waxaan leeyahay dadkaas waa shahiideen, waa dad shahiiday.
Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa weerar qaraxyo ku bilowday oo saake ka dhacay galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan hotel ku yaal halkaasoo la sheegay inay ku shirayeen nabadoonno iyo sidoo kale saraakiil ciidan, islamarkaasna la sheegay in shirkooda u daharnaa ololo ka dhan ah dagaal lagu qaado kooxda Al-Shabaab Ee ku sugan galbeedka gobolka Hiiraan. Haddaba si aan wax kaga ogaano dagaalkan oo weli lagu soo warramayo inuu ka socdo hoteelka oo rag ka tirsan Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan, ayaynu wax ka weydiin doonaa Nabadoon Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu horeyn, nabadoone, waxaad kusoo dhawaataa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxaa nooga warbixisaa galbeedka magaalada Beledweyne waxa saaka ka dhacay.
Innaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalow, maanta gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan, hotel ku yaalla ayay weerareen nimankii khawaariijta ahay oo dad badan dhibaato u geysteen. Dadkaasna maanta maalin ka wanaagsan oy dhiman lahaayeen male. Ilaahay ha u naxariisto intay dhimatay, inta dhaawacantana Allaha taan yeelo. Waxaan leeyahay dadkaasi maanta dhibaato weyn baa gaartay, Allaha u naxariisto. Khawaarijtii baa heshay dadkaas. Waa dad yuhuud u shaqeeya, maaha dad islaana. Ayadoo Ramadaan tahay oy soon tahay dadka dad laynaya soomani. Marka waxaan leeyahay dadka ku nool gobolka Hiiraan inay dadkaas iska dhaxshaan, inay iska dhiciyaan, inay qalabkooda gurtaan, inay iska dhiciyaan baan ugu baaqaya.
Waata nabadoon Maxamed, bal siduu dagaalkii maanta ka dhacay galbeedka Beledweyne ku bilowday?
Wallaahi qaraxyo iyo ismiidaamin iyo gaadiid isqarxiyo iyo dad ismiidaamin intaba uma kala harinaa lagu yiri.
Waata marka hadda dagaalku waa socdaa leeyahay, maxaa ka jira?
Inuu ilaa hadda socdo oy weli hoteelka saaran yihiin, dad badanna halkaas ay ku gaare ku dhinteen oo tobaneeyo ah iyo weliba ka badan, dagaalkana ou socdo.
Waata marka hotelkaas la weeraray maxaa ka socday?
Walaalow, waxaa lii sheegay hoteelkaas inay shirir ka socdeen oo shirir danaha Soomaaliyeed looga hadlaya ay ka socdeen, oo dad waxgarad ah iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu tageen, damiirkoodana ay ka sheekaysanayeen, danahoodana ay wateen. Yacni dee waa dagaalkan waa dad la weerarayo, xasuuq waan dhihi karaa, waa dad la iska xasuuqaya nimankan yuhuudda. Cid ay Soomaaliya hoy warsanayaan mar labadii meel iskugu timaadaba inay laayaan ay rabaan.
Waata marka maadaama sidaa sheegtay hotelkaasi Qaahira ee dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ay ka socdeen shiro looga hadlayay arrimo dhowr ay qeyb ka ahayeen dagaalka Al-Shabaab, dabcan maxaa la gudboon dadka reer Hiiraan, gaar ahaan galbeedkan ognahay in ay qeyb ka tahay meelaha inta badan shabaabka ay joogaan?
Waxaa la gudboon markay shirarka noocaasa qabsanayaan inay aada u foojignoodaan, foojignaan dheeraada sameeyaan, ciidamo diyaarsadaan, iska difaacaan wixii soo weeraray, amniga iyo nabaddana ay aada ugu shaqeeyaan. Iskaashi baa looga baahan yahay inay ul iyo diirkeed noqdaan, inay u midoobaan qoomiyadaha ku nool gobolka Hiiraan. Waa dad xadaarad leh, waa dad reer Hiiraan nool nafna intay isgeliyaan ay iska sabayaan nimankan khawaariijta. Waa yuhuud baan ku tilmaami karaa, waa yuhuud, ma ahan dad islaama.
Waata ugu dambeyntii maxay tahay baaqaaga, nabadoone?
Reer Hiiraan arrintaas ha u midoobaan, reer Hiiraan arrintaas ha u midoobaan, ha iska saaraan khawaariijta. Dadkan dad Soomaaliyeed maaha, annagaa dhalnay maaha, annagaa nala dhasheen maaha, Soomaali maaha. Dadka maanta dad sooman, dad sooman oo Ilaahay dartii u sooman maanta laayay. Ilaahay baa u gargaaray maanta kuwa dhintay, dadkii ka dhinteen iyo ahladoodii. Waxaan leeyahay dadkaas waa shahiideen, waa dad shahiiday, janna fardowsa meel ka sokaysana joogsan maayaan sida Ilaahay diintiisa loogu sheegay. Waxaan leeyahay tabar iimaan Allah naga tabar iimaan Allah naga.
Aada mahadsantaa, nabadoone.
Adaa mudan.
Waa hagaag, kaasna wuxuu ahaa nabadoon Maxamed Cali oo ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinayay weerar qaraxyo ku bilowday oo saakay kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaan hotel ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne oo lagu soo waramayo in ilaa hadda ay ka dagaalamayaan. Waxay kusoo kordhaa warar ah.